Oo Jaamac Shabeel oo Laascanood lagu soo dhaweeyey ka qaylinayo le Allah.
Siday ugu qaylaya?
Allah.
Abaal buu Jaamac Shabeel ku leeyahay Isaaq oo dhan. Waxay arrin ay gudan kari waayeen odaygoodii, siyaasigoodii, koodii yaraa, koodii weynaa ayuu yidhi maxaabiis baan soo eegayaa, bal waxay ku beexaantay.
Allah maxaa
Raggan la hayo bal inay jiraan ee laleeyahay ha la laayo, ilaa ha la laaya iyagu leeyihin.
Halalaaye leeyihin, halalaaye leeyihin. Dee mabay qarsana, waa kuwii macal madaxdoodu lahaa halalaayo, halkaa ha lagu laayo, waa kuwii lahaa dee.
Dee xilif baa ka mid ah.
Adeeroy, miyaa laynaga qariyey? Bas uu yidhi halalaayo maaha. Iska daa Laascanood oo Awdal baynu faracididood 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 kusoo gaadhnay iyadoo xildhibaanadoodii la xidhay. Xaggee lagu arkay? War Somaliland wadda waxaynu dhisanay inaynu wada yeelano oo aynu Ilaahay iyo ummadda Islaamka aqoonsi ka raadsanee. Somaliland waxaynu u wada lahayn in aynu meel dhulkeennii ka mida nidhaahno Ethoobiyan usoo saxeexnay 20 kilomitir oo bada. Bal hadalkaas waxaa ku qorma, adeero?
Meella kuma qoro.
Waa falsafad la doonayay dalkan iyo dadkan in lagu burburiyo. Hadalkii Gaariya sheegay baana ayaana taagnaaye ahaa ayaanbaa iman doonta dadka Sool iyo Awdal ee aadanow hagrateen raacdadoodu adkaato araggooda la waayo. Hadalkiibaa taagnaa
Aragooda la waayo, laba waayi.
Ayaanbaa iman doonta mujrim ooga madow oo Islaam sheeganaya agablay hambadaada isa sii kaba raacso. Muuse Biixi buu ahaa.
Exactly.
Ilaahay baa inala baxsaday. Tii bay maanta ilmayxaasta daadinayaan. Jaamac Shabeel bay iyo beeshii Garxajis beeshii ayay sidaas baraha bulshada uga caayayaan ay leeyihiin.
Afar mulayaal, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, adeerow, time baanan hayne.
Annagu haddaanu, adeero, haddaanu anagu Garxajisay waxba maanaan qabsan. Duhur cad baanu halkaa isa soo taagnay. Waxaanu nidhi madaxda Cabdiraxmaan Ciro iyo madaxda dhaqameedka reerka waxay yidhahdeen annagu dagaalkaa raalli kama nihin, ciidankaa laga soo qaada Laascaanood, beel ahaan uguma jiro. Af cad bay halkaa ka yidhahdeen. Ma waxbaanu qarsanay, adeero?
May, may, may.
Waxba annagu shacab Hargeysa iyo Burco ayay markii dagaalku socday ka mudaharaadayeen. Maalin walba gabadh iyo laba dumaraanu kala jiidi jirnay oo timaa is haysta oo gabadhina ay taageersan tahay Laascaanood, mid kalena ay taageersan tahay Muuse Bixiyo xukuumaddiisii dadka leenaysay. Wallaahi bilaahi intaanu dumar kala qab aanay tiro lahayn. Inta rag gacanta Hargeysa dhexdeeda rag baa faashash isku eryaday baan ku uri oo arrinta dhiiggaa daadanaya kasoo horjeeday. Marka adeer, anigu waxaan u sheegaynaa dadkan iminka qaylinaya, annagu wada Jaamac Shabeel hayn. Haddaad nagu jeclaanaysaan iyo haddaad nagu nacaysaanba, annagaa diidnay dulmi, annagaa diidnay dad Soomaaliyeed oo aanu inan iyo abtigii nahay in dhiigooda la daadiyo. Annagaa diidnay. Haddaad nagu nacaysaan Isaaq iyo haddaad nagu jeclaanaysaanba, annagaa diidnay oo cadaynay. Kursigiina annagaa ku fadhina maanta. Maxaa ka bedeli kartaa?
Waxba.
Khunuuda ordo masaajidada ka khunuudaanu leenahay kuwa khunuudaya maanta, khunuudaya dhiigga Islaamka u khunuudaya. War annagaa diidnay dagaal. Taladii saxda ahayd baanu talinay, waa la diiday. Waa adiga arkaya lagu soo jabay. Maanta 400 oo nin baa horteena madax furasho loogu haystaa. Suldaan Dubbad buu ah. Suldaan Dubbadkan imika halkan aan hor fadhiyo ayuu ahaa ninkii lagu takoorayey ee lagu caayayey ee lahaa war waynu kusoo jabaynaa, war dagaalkaa inaga daaya, saaqow, war Ilaahay, war Ilaahay mataqaana, ee weliba beeshiisa sida tooskaa ula hadlaya lahaa war Ilaahay mataqaana.
Inagu dagaalkaas inagu inagu dambaynaya.
Inagu inagu dambaynaya oo weliba Habar Jeclo idinku dambaynaya. Maxaa Ilaahay ogaa in Boqorarkayn la gubay inagoo arkayna cagaf la geliyo habliyo iyo cayaay? Maxaa Ilaahay ogaa in Qorilugud laga qaxay? War Isaaqow, haddaydaan runta oo aydan dadkiina caqliga la dhegaysan oo aydan runta isku sheegin, eedhe, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baddaa laydinku rabaalinayaa, wallaahi baddaa laydinku rabaalinayaa baan dhiri. Anigu saddex walla bile iyo xilafur baan ku maray bil waxaan gaadhay dagaalkoo socda. Taariikh xumada maalintii la qabtay inaa afmaqadiya ninka la yidhaaye xildhibaanka, maalintii la qabtay ayaa gola ay sideed reer Sheekh Isxaaq bay isugu iman jireen ayaan saddex walla bile iyo xilafur kaga maray dagaalkaa. Isaaqow, taariikh xumada inaga raacda kunka sanee soo socda hadday buugga inooga baxdo, halkaan idinka taabto ay baa idinka taabtay oo intaasay xileegayin baan ka war.
Waa raggeedii, waad ogtahay de xaqa ku leh.
Waa maalintii la qabtay ninka xildhibaanka Jaamac Siyaade la idhaa in afku qadiyo ayaa hadalkaa ku dhacay. Xabsi ku geli gaadhay weliba oo midaanu isku reernay soo ashkatayuu yidhi ninkan huwantu la socda.
Bal ka waran, huwan waayo?
Bal ka waran.
Huwantu waa sheegaya waayo? Bal ka waran.
Toonka
Oran baa aniga igu leh huwan baa te.
Oo kuwii dabaaldegayay lahaa alla alla nin baa lasoo qabtay, alla alla maanta waa la qabtay ayaan wallaahi bilaahi maqalay, wallaahi ma lagu warramay. Aradeer Siyaad Barre waxaynu ka diidnay.
Nina kaa yeeli maayo.
Maanta ninna kuma qasbi karra baan ku uri. Dagaalkana inaga nin weyn oo odayoo caddaaday madaxu oo wallaahi anigu waxaan dhashay 91kii baan dhashay gowdhe. Nin weyn oo odayoo caddaaday oo 60kii calansaarkiina soo taagnaa ayaa ii yeedhay oo igu yidhi, adeer, sababe waxaynu ku jabayno? Waxaan ku yidhi, adeer, ciidan horta anigu soomaan marin baan ku yidhi, laakiin dee waxbaan bartay.
Waa garan.
Haddii ciidan god lagu hayo oo aan wax horumara dagaalka ka keenin, waxa ka soo socda waad garan kartaa baan ku yidhi. Ta labaad, dad dhulkoodii jooga oo hilbadiriiraaya oo xaqdarre loola tegay dhulkoodii intay soo mudaharaadeen rasaas madaxa lagala dhacay, Soomaali oo dhamina u soo gurmatay, iyadana waxa ka waad arki doontaa baan ku uri. Haddii aanay maanta taas muuqan, guna maa jirin baan ku uri, guna.
Sax.
Ninkii waxaan doontay maalintii 25-ka Ogos.
Waaye.
Aan lafihiisa cadcad garanaya buu ahaa. Markaas aan ka waran maanta suu yidhi, wuxuu igu jawaabay halkaa wax kale ka filayay. Miyaad faalisaa mise miyaad faalisaa mise jin baad tahay?
Bal ka waran.
Maya, mana faaliyo jinna ma yihi, caqliga Ilaahay wixii siiyey wax ku gartaa baan ku idhahday.
Waaye.
Ka waran. Marka waxaan leeyahay baha ka mudaharaadina Shabeelle, annagoo ah baraaraha iyaga waanu cadaysanay, bannaankaasaanu isla soo taagnay, dulmi baanu diidnay, dad Soomaaliyeed aynu ehelnay oo is oolxigno oo ummadda isku xigno oo weliba daarooda inaynu maanta ula tagno dowladaynayna oo aynu shacabkoodii taas madaxa kala dhacnay iyo dhashiikin oo aynu idhaa qasab baanu idinayna. Adeer, Siyaad Barraanu ka diidnay, Siyaad Barraanu ka diidnay taa. Dhulbaantana waxaan leeyahay maamulkiina Waqooyi Bari ha guulaysto. Anoo wiil Garxajisaa sidaa idinloo idin aqoonsan maamulkiina. Allaha idin guuleeye fi aakhiraba. Dadkana kala barta cidda wax idin tartay iyo cidda aan waxba idin tarin, cidda beerka idinka og, cidda xumaantiina diidan iyo cidda xumaantiina ku farxaysa kala barta dadka. Annaga waana caydeen aflagaadayse, arrintaa xaal ka bixiya.
Sax.
Yusra Harti waxa idinkaa noo bixiyey. Yusra Harti waxa la yidhaa annagoo idinla dareenahoo idin garab taagan baana aflagaadaysan. Arrintaana Dhulbahanta xaal ka bixiya.
Sax, hadal cad.
Oo anagu salaam.
Aad baad u mahadsantahay adeer, hadal cad wallaahi waa geesi. Ya rag waa noolyahay weli. Inaan daayey mooday, inaan daayey mooday Soomaala inaynu daynay moodeyno. Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi.
Incoming call.
Waaye.
Incoming call. Incoming call. Incoming call. Incoming call.
Sog sog Maxamed oh ya Muhammad ya Muhammad ya Muhammad ya Muhammad salawaatullah calayna.
Walow.
Ah.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Ninka odaygana aad baa dhagahayga ugu raaxaysanayey.
Haye haye.
Ninka oday, ninka yarkaa dhalinyarada ah ee 91kii dhashay waxa uu i xasuusiyey, horta waxan waa wax loo dhashay. Dhalashada ka sokoona maskaxdaada haddaad intaad meel isla tagtay adigu iskarkarisid, xaqaa'iq baad iska arkaysaa. Ninkaas wuxuu xasuusiyey ayaa masamaan markaa 91ka xilligaa uu dhashay ayaan aniguna waxaan xasuustaa guri 30 nin iskugu yimaadeen oo Sweden ahayd oo magaalada maalmada ahayd baa loo dabaaldegay. Waa qaranka, waa qaranka, waa caynkan, waanu qoonay. Waxaan ku uri keligay baa ka haysan kular, waxaas ma shaqaynayso, wax kale Ilaahay ma tusin. Intana caadifada iyo waxay ku hadlayaan iyo ciilka iyo inta midda kale, dhulkii marka lasoo galay burburkii iyo baahidii iyo wixii marka la arko dee qofka caadifadiisaa loogaga faa'iidayaa mogta miyir maqa. Qofku marka uu decisionka gaarayo, even haddaad cadhaysan tahay, waxaa lagu leeyahay xaaskaaga ma furi kartid. Aad u fiirso, waa diiniyan, waa inaad si caqliyana aad u degan tahay, maskixiyan, caqliyan, si walba iimaan. Adeeg waa reerkii qoyskii kala tegayay ayaa saddex iyo labadiiba ayaa lagu leeyahay ma yemshi haadi kalaam baa lagu odhanaya. Ilaahay baaba kuu sheegay. Bal dal burbursan oo dagaala ka soo kaceen oo sii kaceen oo dulcad ka yimid, wayna go'aynaa, wayna go'aynaa markiiba. Ilaahay muxuu ogaa ilaa iyo madaxaada maanta 2025-kii bartii aan taagnaa. Marka anigu waxaaban ku idhaahdaa, wariyo horta inaan isla saxsanayo waxaabay caddaynaysa 35-kaa sannadood wixii aan diiday bartii bay taagan yihiin. Hadda inankaasi markii dagaalkii Laascaanood wuxuu diiday halkii bay taagantahay. Midda kale niyo waxaa la isweydiinaa, war waxaad adigu diidaysid sidaad ugu khasbi kartaa? Wax adigaba Soomaali diiday sidaad ugu odhan kartaa aniga cadhaysana isoo raac reer Kano? Waa caqliga ugu xun, waa caqliga ugu xun. Oo weliba waa dadka waad sii caaysaa, waxaad leedahay Ingiriis bay kaa siiyey. War eedha si kale dheh, war reer waqooyi baynu dhahayna, war waxbaynu wada samaysanaynaa, war calanka iyo dastuurka inoo sameeya, war intay Soomaali hagaagayso bal inaynu inagu wax iska aynu nabadgelyo ku noolaano, bal haddii aynu koonfurtu ay cagahaas ku taagto inay dadka waxbaa laga wada hadlaay. Laakiin anaa meeshan ugu badanoo waan cadhoodayo, waa lay dilayo, calankana anigaa samaysto, war idinkuna isoo raaca. Hayaa adigu ma yeeli lahayd marka caynkaa tahay?
May.
Maya buu ku odhanaya. Oo haddaa maxaad ugu khasbaysaa inay horta waalida waxaan ka yaabaa adigu ma yeeli lahayd? Maya. Adigu Soomaali intaad la fadhiisatay baarlamaankeeda iyo nolosheeda ma tidhaahdeen warnimayo waxaasana kala galay, dhibaatooyinkaa jira, annagoo reer waqooyiya dee aynu bal si uun aynu kala badbaadno ama aynu kala go'no ama dee wax kale aynu cusub aynu isugu nimaadno? Ma tidhi? Maya. Soo adiga oo reeraa afar Warsangelaya, afar Dhulbaantana kidnap kumaad qabsan oo maad odhan haddaad dhaqaaqdaan dhaqaaqdaan madaxaa laydinka qabinaya. Markaas iskuma kala horeedha nimanku niman dee maanta.
Waa gartay.
Maxaa sidee baynu wax ugu yeelaa? War waa dila qaadan qof kastoo biniaadana iyaga laftigooda sidaa way yeeli lahaayeen. Markaasay ku odhanayaan arrinkaasi berigii baanu shirkiibay ku ogolaadeen. War heedhe, beentan iska daayay khiyaaliga. Halkaa wax dhiga horta waa khiyaali, halkaana halkaasaan kaga baxaya. Jaamac Shabeel baa ku hadhay. Jaamac Shabeel waxa weeyaa nin aragtidiisu horta hadduu waxyaalo badan ayaa muhiimaddu la yaro eegaya. War ninkaasi inuu soo guulaysto oo at least dadkii Xamsena qaar maxaabiista lasoo raaciyo, inta jajaban iyo inta iska daa'da ah haddii uu gacanta kusoo dhigo oo uu lasoo raaciyo, waana hubaayo nimanka abtiyaashay hore hore oo culayskooda naga dulqa. Waxay dhulka la dhacaysaa, waxay dhulka la dhacaysaa nidaamka jira, waxay dhulka la dhacaysaa wax kasta oo meeraysanayay waxay
Waa garta. Maxaa ku dhacay?
Qoraalo wixii yaala wuxuu Muuse ku yidhi istabara intuu uu sameeyey Macawsley ayuu ku yidhi wakaasi istabara. Waa nimankii lahaa annagu shaqo kuma lihino, Qaran baa meeshan ay haysataa. Haddee qarankii meeshii ka baxay oo iyagoo nool nool la qabtay ayuu reerkii nakaalayo, hubna siiyo, waxna siiyo. Hore waxaan idin sheegaa, hubna idin sii maayo, baabuurna idin sii maayo, istabaara adeeg.
Waa gartay.
Waa kaa maanta ilaa hadda degaankoodii, yani nolosha ugu adag waxa ugu daran ninka bogcadaada iyo goobkii Ilaahay ku siiyey ee haddana si nabada aadan ugu noolaanayn oo xoolahaagii meel cidla ah ku xidhan, oo midda kale war inay isweydiiyaan nin horta Habar Jeclo waxaan la yaabaa, war colaada adiga maxaa adiga Isaaq u dulsaaray iyo nimanka Dhulbahante? Horta adiga ayaa mas-uul kaaga dhigay.
Waa cajaayib.
Anigu aad baan u eega Habar Jeclo, waxaan eegaa Eeg, Habar Yonistan Dhulbaanta qaar baa la iskala sugin.
Waa handicap.
Sacad Yonis maaha, waa marna haddii aan isku dhacnana waan isku dhacna, laakiin deeply xataa nimanka Habar Jeclo, nimanka Sacad Yonis ee biciiduhu dhaleen, Dhulbahantaa saa uma leecda. Oo yani haddii la yidhaahdo waxaa jira reero badan oo Sacad Yonis oo aan Dhulbahante aanan isirba u lahayn, laakiin degaankii baana khasbaya. Waxaan ahda nacaybkaasi dadkan kuma jiree, bal nimankan Habar Jeclo, ka Muuse Abukor, ka Maxamed Abukor, xanuunka faraha badan ee galay ee reerkan ka galay, weliba ood wadaaga yihiin ee iswada dhaleen, ee marka la leeyahay Isaaq marka laga hadlayo Habar Jeclo haddaa aragto waa Dhulbahanta, Dhulbahanta haddaa aragto waa Habar Jeclo. Haddana anigu ma fahmin. Yani xataa waxaan eegaa Majeerteen iyo Sacadkaan eegan, Cumar Maxamuudka iyo Sacadkaan eegan, sidaas kuma dhac.
Maaha, isma nabca.
Sidaas ya.
Isuma nabca, Soomaan arag, Soomaan arag.
Ha, disu waan eega dadku say isugu xixiyaan. Samaroon iyo Sacad Muusaan eegaayo.
Isuma
sidaas kuma necbo. Laakiin Habar Jeclo niyo waxaad mooday in loox maxfuudka loogu soo qoray dadka nacaybkooda de. Waayo niyo sidii hore maaha. Midda kale, adigaaba degaan badan lagaaga tegey, adaaba dhul badan oo taariikhdii iyagu ay kow oo og yihiin oo ay faraha kaaga qaadeen, iyagoo awooddaa leh maanta oo maanta haddii ay ninkaa Habar Jeclo ay Dhulbahanto kale ahaa lahayd oo awood lahaa lahayd oo dhul uu ka maqan yahay sida Caynaba iyo waxa la hubaa Habar Jeclo dagaal way geli lahayd ilaa iyo intay dhulkaa soo qabsan lahayd, way geli lahayd, way ku dhammaan lahayd, because awoodda u been sheegaysaa. Taa waxaan kugu caddaynaya, ilaa waad caddayn yara keentahay. Innaga oo Isaaqa oo wax yar isku ururiyey oo 30 sannadood caana boodhe ka dhergay oo ismahadiyey oo la yiri dadku Soomaalidu wallahi dadkan 30-kaa sannadood bay wax samaysteenoo niman muruqyo yaryar baa u soo baxay, ayaan harcad isku soo qaadnay Laascaanood. Waar abtiyaalo naga jooga, war yaanan isku ceeboobin, war naga jooga. Ilaahay waa qufuururaxiim oo ilaa cid waliba waxa la yidhi eeg baadilku waxa weeye nin gurigiisa markaad ku dagaalamaysid. Harcad ayaa ninkii Soolomadow ee qadada loo sameeyey soo qabqabo lahaa, Dhulbahantaha soo qabqabo ee lahaa ha igu kalifina 90-ka, isaguna lahaa Faysalna uu lahaa waan soo qabqabanaya, xuduuddaa soo xidhaya, oo uu odaygii garaadka lahaa idanka Ilaahay adiga oo jaabaysan waa lay kaa keeni. Horta ma loo keenay? Adeeg ma loo keenayo isagoo oo boodhka oo weliba waxa kaaga daran inama yaroo dhalinyaro ah ayaa hareeraha ka istaagay. Allah.
Awow.
Oo aan gujin.
Awow, caadi iska dhig bay idhahdeen.
Oo caadi iska dhigaya, weliba hadallada dilaya oo aan la feerayn oo aan la caayayn oo aan la maagayn, oo sidii loo galbinayay xaruntoodii iyo dadka mas-uuliyiintoodu geeyeen. Horta inta taariikhdii meesha YouTube-ka ku jirtaayo, taariikhdaasi sidaa wiilka sheegaya kunka sannadood oo soo socda waxay baaba'aysaa dagaal saddexaad oo adduunka ka dhaco, nuclear lagu rido YouTubada iyo meesha ay lagu kaydiyo. Markaasay baaba'aysaa. Midda kale, hoosta waxaad ka xariiqdaa in adeerow ma maqashay, daawo walba waxay leedahay side effect iyo faa'iide iyo xumaan. Wax kasta oo adduunyada yaala ee lasoo saaraa laba dhinacba waa leedahay, faa'iido iyo khasaare.
Innagu Isaaq haddaynu nahay, miidiyahan iyo technologygan iyo aaladahan inaadan waynu ku khasaarno, waayo beenteenii, odayaashii, nacnacdeenii, siyaasiyiintoodii, tiradoodii, wixii baa bannaanka soo yimid. Waxaynu ku qurux badnayna ku awoodi lahayn berigii casri jaahiliga ee mugdiga lagu jiray ee kaaseedkii yaraa ee lixdanka ahaa ee lala wareegi jiray, iyo Soomaaliduna aanayna aqoonoo inaguna isnaqaanayo, qaylada iyo wararka iyo gabayadana aynu soo gudbi jirnay iyo alla waqtigaas waa waqtigeed, waa casr, waa Isaaqa, waa xilligii way ahaayeen libaxyo qurux belaba. Waa ta dambaysay miidiyaha maalintiina loo furay ee Facebook iyo WhatsApp iyo live iyo chapter iyo waxa technology oo dhamme. Waa maalintii aan futada dhulka ku dhufanay, waa maalintii ay Soomaalina ogaatay
ceebtayada.
Ceebtayada.
Inna lillahi.
Waa maalintii siyaasiga iyaga la ogaaday inuu khabar baafish yahay. Waa maalintii doodaha iyagu caalamkii oo dhanba ogaadeen. Wareer, dadki waxay isweydiinayaan, war nimanku miyaanay nimankan Isaaq ahayn oo la odhan jiray nimankan waa niman garta yaqaana, waa niman dood yaqaana, waa niman deeq yaqaana, waa maxay nimankan ooyaya oo rag waaweyn oo ooyaya oo lasoo kiraystay?
Horta shucuurta annaga caawa kacsan tahay.
Inaguba iminkana laka arka de adiga arkayay shalay tolaba.
Odayga maarta ooyay.
Odaygaan iyo
Maalin waa kii doorkii horena waa kii ooyayey.
De waan ogaa inaad anigu
Xirsigaabo xirsigaabo sidaa noo galay, soma xasuusid?
Dee inaadan anigu markaan caqligeyga yara kala kaashaday waxaan siiri nimankan horta tolkeena Sacad horta naga elbaxsan yihiinoo odayga way soo kiraystaa.
Haa de adeero, wax adeero inaad ogtahay in kale ma jiro. Waxaa jira Amxaarada maaragtay.
Ya.
Amxaarada.
Amxaarada way ooyaan, haa.
Maya de ma ooyo, waa la soo karaysaa qofka ooya.
De waa run, Amxaarada waa la soo kiraystaa.
Markaa nimankanina?
Weliba geeridu markay ku dhacdo Dad baa jira, waa la soo kiraystaa.
waa la soo karaystaa. Siduu nimba ninku ka qaylo dheeriyay, naagba naagta ka qaylo dheer tahay.
Iminka Muqdisho markaad tagtid, 2000 meelaha kun baad ayaad kixinaysaa. Waxaad tegaysaa koox, waxa weeye shobiskaa laguu samaynayaa, koox baa kuu imanaysa, fardaa lagu keenayaa, waa laguu gabyayaa, ay gaargeysuda keni waa soo noqday Allah, markaasaa shax shax fiidiyooyada iyo waxaas dadka laga duubanayaa. Waa kind of business, maogta waxan. Markaasaa lagu leeyahay ninkii suldaankii waxaa lagu soo dhaweeyey magaaladii Muqdisho, markaasa ilaa airportkii ilaa magaaladii ayaa inta lagu soo xidho garamadii lagu soo xidho Banaadir gorxadkii lasoo xidho ayaa shumiskii abgaa lagu tumaya. Adiguna waa adiga buray Allah oo iskala daarsanaysaa. Marka Itoobiyana waa sidaas oo kale. Nimankan Sacad Muusena sidaan oo kale xadaaradda horta waynagu yaraa, waynaga fiican yihiin. Dee iminka mid Habar Jeclaa maanta hore lama soo kiraysan karo, ama mid Gaxasho oo ooyaya, mid Dhulbahante ooyaya ma arkaysid. Inaadan warkaa halkaasi nimankaasi waxa weeyaan dee baashaasaa la siira dheeryahay. Adigu ooy iskaamu ha ooyin, ha ooyin.
Inna lillaah.
Ma xasuusan tahay Farmaajo waa Mareexaan ee markii dambe islaamihii doolar doolarka loo soo tuurayay xilligii Farmaajo, $5 intaa tuur ee videoga laga duubayay? Horta dadku waa noocaas oo dadku waa dad la bahdilay, la baabiiyey. Horena waan kugu sheegay, dadkan oo dhan waa dad karaamadii laga qaaday. Madax dhaqmeedka aad arkaysay xalay toole, niman baan dhegeys waraysanaya, waxaan ninkaa ware waxaan weydiiyey oo magaalada waddanka, ninkan madax dhaqmeedka ee suldaanka ah ee dee wasaaraduhu tagaa waxbaa loo inaadan imsaa loo soo tuba rag dee meesha ka shaqeeya oo ilaa madaxtooyada waxaa leeyahay $200 ama $100 ama $300 ayaa suldaanka iyo madax dhaqmeedka marka wasaaradda tago la siiya. Oo inaad miyaana toban, anna waxaan u haystay 10,000 iyo 20,000. Waar miyaad waalantaala 10,000 iyo 20? War waxaas boqol boqolkaasaa la siiyaa masaariifta. Midda kale, waxay wax ka faa'iidaanuun markay mushkiladuhu dhacaan ayay yara huriyaan, markaasaa budget yar la siiyaa oo layahaa soo demdemi adeeg.
Laakiin sidoodaba nimanka cumaamada wata ee waa $100 gebigooduba hadday idhaahda reer fiirso. Marka halkaas waxaad arkaysaa reer dhan oo aad suldaan u tahay. War inaadan waxaad reerkaagaba haddaad tidhaahdid 50 cent iisoo ururiya bishii ood golo yar samaysatid 50 cent, dee $100 wax ka badan bay ku siinayaan reerkaaga.
Nacam.
Adeeg sharafna waad ku noolaanaysaa. Hadda inaad leeg marka ninka $200 hamigiisa iyo qamigiisu keeno waa waxaana inoogu farabadatay waxaan la yidhaahdo madax dhaqmeedka. Koonfurta kama arkaysid, koonfurta madax dhaqmeedka de because boqolka lamaba siiyaba adeeg oo ayaga siyaasiyiin unbaa haysata waddankee madax dhaqmeed ma haystaan. Haddii inaad adeeg markaa dadkeena horta waa sidaa. Calaa kulli xaal ninka Jaamac Shabeel haddii uu arrinkaa at least saddex afar shan wuxuun uu la yimaado oo dhaawaca oo iska dedac ah oo lasoo siiyo.
May waa soo siinayaan oo waa la hadlaynaa Dhulbaantee. Sharaf iyo karaamo idinku yimid.
Siyaasadani dhulkay la dhacaysaa waana laga adkaaday. Macaan Xasan Sheikh baa laga adkaanaya, macaan Xasan Sheikh ayaa laga adkaanaya. Ila baashu waa inaad rogrogi kartaa. Soo Xasan Sheikh ma dabada ma gegeejinayo oo kolba Tanzania iyo Jabaan iyo kolba meel u carari maayo. Ama maxaa loo jiray ama goosha iyo geela sanadka dambe waad ku jirtaa ama gegeeji noqo maxay gabaygii lagu oran jiray geela wale waxaad ku jirtaa
Ama gooji ama ha goojin.
Ha.
Iya.
Geela sanadka ha waad ku jirtaa xerada sanadka dambe. Marka Xasan Sheikh ama ha biqbiqleeyo ama ha biqleeyo, xaqiiq waxa weeyaan wuu ku jiri lahaa. Marka insha Allah waxaynu ogaanaynaa sharafna waxay u tahay gobolka Waqooyi Bari, sharaf waxay u tahay reer ahaan Dhulbahante, sharafna waxay u tahay ninkaa la soo dhintay ee ku soo qariyey ee qaarkoodna ay Turki ku kala jabeen oo qaarkoodna ku taageerayaan, qaarkoodna leeyihiin muxuu ka doonay. Ilaa tolkii isma wada raacay, tol waa ummadda waa isku jirtaa. Tolow keliyana maahe, tolow keliya maahe, Isaaq oo dhan ayaa qaarkoodna way raacsan yihiin, qaarkoodna way kasoo horjeedaan.
Inagu inta raacsan baynu nahay.
Ha, inta kasoo horjeedaana waa inta
Inta kalena iyaga kuwii awal bay naga soo horjeeday dee.
Ha, waa walba waa inta jecel. Sababta waxa weeyaan dadkaasna waa dadka benefitkoodu faa'iidadoodu tahay colaadda ay tahay. Ilaa haddii aanay colaad jirin waa lala xisaabtamayaa oo wax badan ba. Marka inta lagaa mashquulsan yahay waa intaad colaadda furi kartid. Haddii inaad reeg waa ninka colaadda raadinayaa, ogow waxbuu qarinayaa, waxbuu ku qarinayaa waxa iskaga colaad iskama raadinayo. Waxa weeyaan iminka soolama idhaahdo Netanyahu dagaalada wuxuu u samaynayaa maxkamada iyo dembiye Israa'iil dhexdeeda ah ayaa uga socda oo waa inuu mar walba meel faraha dhiigga la gala. Waa dhuxu. Marka isaga laftigiisa waxaana buuqa iyo qayla kuwa wada waa laba group, niman siyaasiyiin oo iyo niman og wax og oo la garanaya lala xisaabtamayo oo la maalin inuu waqtigu u imanayo, iyo niman aan waxbaba ogeyn oo lagu shubto oo laga shubto oo dee maaragtay dadkii Ilaahay yidhi idinka kuwan idinkaa ka mas-uula. Ila bini'aadankanaad arkaysid ee aad soconaya ee shaar iyo surwaalka xidhan ee rag iyo dumarba qaar baa laga mas-uul yahay. Believe me, qaar baa laga mas-uul yahay oo mas-uuliyadda yaa la siiyey, mid kalaa la siiyey oo la adigu ilaali. Dadku waa isku dad, in laba indhood bay leeyihiin, laba dhegood bay leeyihiin, isku ah isku mid, laakiin ogow maskixiyan isku mid maaha, maskixiyan isku mid maaha. Marka waxa weeyaan mid waa isku kalsoon yahay oo wuxuu garanayaa wuxuu gudo iyo wuxuu qabo, waxa uu garanayaa wuxuu mas-uuliyadda ay tahay. Midina wixii lagu shubay mooyaane wax kale ma garanayo. Waa la neceb yahay, waa caynkan waa. Markaa iminka waxaan kusoo xidhayaa, waxaad aragtay tii hawada oo inagu soo noqnoqonaysa caqligeenu. Bal Ilaah baan ku dhaariyay, waxaad intaad Kanada ka soo duushay ayaad markaad aad saba maraysid ba ayaad leedahay ama Dubay E visa laygu xidhay, caruurtii baan wadaa, waxaanaan wadaa. Wareedhe, laba mid soo gal, u bareed 60-ka bixi. Hargeysa marka tagtidna sidaa Majeerteenka lacagta 60-ka kale iska bixi, reerkaaga iyo gurigaaga galka. Otherwise fekero, markaad saba timaadid fiisaha $30 iska bixi, Jigjiga ka deg. Markaaga horena tigirka soo gooso ilaa Jigjiga ah, fiisaha Itoobiyaanka qaado, gaadhigii yaree Land Cruiserkaa raac, tag Wajaale ka gal. Hadhowna 60-na jog Wajaalena kamana bixinaysid, halkaana duurkiiba Hargeysa waa joogtaa optionkaasa. Laakiin waxaa ugu daran dadku inay niicda iyo ciicda.